Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo bisha Juun ee soo socota qabanaysa shir u gaara dowladda Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland waxay beeniyeen in fadhiisimada Tukaraq ay ka guureen. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay muddo 3 maalmood gudahooda ku dishay 250 qof oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
25-ka bisha Februari 2023-ka, ciidamada dowladda Maraykanku waxay magaalada Berbera ka samaynayaan dhoolatus ciidan, kaasoo qaybo badan isugu jira. Dhoolatuskan oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qaranka Somaliland iyo qaar ka mid ah ciidamada dalalka Afrika ee xulafada la'a dalka Maraykanka ayaa sida qorshuhu yahay wuxuu soconayaa muddo 11 maalmood ah. Muddadaa waxaa soconaya dhoolatuska iyo tababaro ay bixinayaan ciidamada dalka Maraykanka oo isbarbar socda, sida tababarada ciidamada badda, wadaagga xogaha sirdoonka militariga ee dhinaca tiknolojiyadda casriga ah iyo tababarka dhanka cirka. Dhoolatuskan ayaa marka uu dhammaado waxaa qorshaysan in saddexda waaxood ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee dalka Maraykanku ay shir ku qaban doonaan xarunta Koongareeska Maraykanka ee loo yaqaano Capitol Hill. Shirkaasi oo dhacaya 23-ka bisha Juun 2023 ayaa waxay madaxda dowladda Maraykanku ku faaqidi doonaan mustaqbalka Somaliland, arrintaasi oo muhiim u ah qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo Maraykanka ayaa leh iskaashi dhinacyo badan leh, sida ciidamada, amniga, wadaagga xogaha sirdoonka iyo iskaashiga khuseeya la dagaalanka argagixisada gobolka Geeska Afrika. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa saamaxaya xeerka iskaashiga labada dowladood, kaasi oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka, islamarkaana uu dhaqan geliyey madaxweyne Joe Biden. Ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta ayaa dilay in ka badan 50 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Dilalkan ayaa dhacay kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa taageerayey saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya maanta. Waxaa lasoo bandhigay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha ama taliyayaasha Al-Shabaab ee weerarkaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dhammaystirka howlgalka xididada loogu siibayo kooxdaasi. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay disho 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo ka dhacay deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan, laakiin ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Soomaaliya. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo laga fidiyey ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan taliska fadhiisimada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegay in wararka sheegaya in ciidamada qaran ka guureen fadhiisinkooda Tukaraq ay yihiin warar been ah oo ay fidiyeen cadowga Somaliland. Taliyaha ciidamada aagga Tukaraq, Faysal Cabdi Bootaan, oo maanta saxaafadda kula hadlay Tukaraq ayaa arrintaasi ka warramaya.
Annagu military ahaan miidiya maaha hawshayadii, laakiin ayaamahan miidiya waxaan ka maqlaayey Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Waa barabagandho dadka lagu khalkhalinayo, waxaasuna wax ka jiraan maaha. Kii Laascanood joogay ayaaba meeluu iskala taagan waayey. Kii Laascanood joogay ayaan hawlgelinoo dadkiisa dhowraaya. Kii Laascanood joogay ayaan ilaa haddadaa madaxda qaranku ay ilaalinaysaa, ay leedahay waa dadkeenniyo dhowra. In dadka la dhowrana waa dadkii lagu tabcay ee tacabka badan la geliyo gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Arrintaa barabagandhada ee meel walba la mariyey xog ma jiraan. Laascanood waa caasimaddii gobolka Sool, waa magaalo tacab badan galay, waa magaalo xukuumadda Somaliland tacab badan gelisay. Taa isaga taliyaha ciidanka qarankaa ka hadlay oo aad ugu dheeraaday, anugu waxba ka hadli maayo, laakiin halkanu waa Tukaraq. Ciidan ka guureyna ma jiro, ciidan ku soo kordha mooye ciidan ka guureyna ma jiro.
Ciddii daandaansi wadda ee doonaysa inay ciidanka Tukaraq ay wax ka sheegtana ama ay taataabatana, dee ciidamada qaranku diyaar weeye, ha soo socdaan baanu leenahay. Laakiin dadka reer Laascanood iyo shaqaaqadaas meesha ka jirtaa waa magaaladayadii, waa magaaladayadii. Dhib aanu haddeer ugu guurro oo aanu dib ugu noqonaana ma jirto. Tukaraq baanu ku sugannahay, ciidamadii qaranku waa joogaan, waa buuxaan. Magaaladan Tukaraqna dee dagaal kama dhicin. Dadkii la cabsigeliyey, miidiya lagu cabsigeliyey, la yidhi meel walba dagaal baa ka dhacaya oo xaggan hore waxbaa ka soo socda oo xagga dusha waxbaa ka soo socda, uunbaa reeraha qoysas gaari ay ka guureen oo faliryaaliya meelaha tageen, kuwiina soo noqday oo magaaladooda ku soo noqdeen. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaan ogeys u sheegaynaa in Tukaraqi neg tahay, in Tukaraqi bele la'dahay, in Tukaraq ciidankii qaranku ku sugan yahay, in dadka reer Somaliland ay aad dhagaha ugu dhigaan beenta iyo barbagaanada la fidinayo. Halkan waxaa nagu soo maray isimadii gobolka Sool u dhashay ee odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa. Xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo isdaafyadooda iyo cidda la socotaba. Halkan bay nagu mareen badankoodu, halkan bay Laascanood kaga xiroodeen. Saraakiisha oo taliyayaashii guutooyinku halkaa fadhiyaan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Ciidanka qarankuna dadkiisa reer Laascanood balaayo kastaa ku soo dhex dhuumato way dhowreene, siday u dhowrayeen ay u dhowreen baa muhiima in haddeerna loo dhowro. Balaayada ku dhex jirtaana waa la ogyahay cidda ka dhex dagaalamaysa Laascanood haddeerto ee ciidanka qaranka tuurtuuraysa ee ciidanka qaranka fadhiismadooda ku weeraraysa waa la garanayaa.
Sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan geesta kale waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee deegaanka gobolka Sool.
Yaan dadkaa barabagaandho aan jirin lagu qaxin. Dadkaasu dhibaato iyo kane dhaxan iyo boodh iyo biyola'aan dan uguma jirto. Iskuulladii furaabaa ardaydii laga dareeriyey. Dhibaato barabagaandho aho miidiyaa la geliyey oo fara badan baa la sii daayey. Wallaahi waxyaabaha aad loola yaabo waxaan arkayay in suldaanahoo yidhi waa taa xabaddii igu soo dhacdo, gumco yar gacanta ku haya. Isagaaba dhiiran dee hadduu gumco qabanayo, gumco soo dhaca hadduu gacanta ku qabanayo, garaadku isagaaba dhiiran. Waxaas waa iska barabagaandho, waxba kama jiraan. Yaan dadka waxaa lagu qaxin, yaan waxaa dadka lagu khalkhalgelin. Anigu reer Laascanood iyo reer Burcaba waan ahay. Burco Laascanood wakhti ay ka qurux badnayd haddeerto intaan shaqaaqadanu ka dhicin may jirin. Marka waxaan leeyahay war dadkow, qof walowba nin debedda ka yimi yaanu ku khalkhalin. Dadweynihii reer Tukaraqeed waxaanu leenahay fadhiyadiin magaaladeenni ku soo noqda, magaaladeenni inoo camira. Annagaa ciidankiinniya, annagaa gaadh idinka hayna, annagaa cidda idin dhibaataynaysa idinka qabanayna. Annagaa waxaan ognahay rag fara ku tiris oo magaaladan Tukaraqa oo dadka qaxiyey. Waxaanu islahayn guntaa la soo taabto, hadir la soo taabayo Boocame iyo meeshii loo guuray ilaa Buuro Wadal waa laga soo noqda. Dadka yaan la lugoynin oo dhibaato aan jirin dadka yaan loo sheegin. Arrinta Laascanoodna way iska dhammaan doontaa, arrinta Laascanoodna way iska dhammaan doontaa.
Daawadeen, intaasi waxaa noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warka warlamada kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.